Ceel Jaalle waxay hoos tagtaa degmada Marka. Hore uguma oolin iskuul iyo xarun maamulka deegaanka uu ku shaqeeyo. Hase ahaatee, kulamo horey maamulka gobolka uu la yeeshay dadka deegaanka ayaa baahiyaha ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in loo dhiso xarun maamul iyo iskuul si loo horumariyo adeegyada bulshada. Horaantii sanadkan ayaa la hirgeliyey baahiyaha ay soo gudbiyeen shacabka. Si loo hubiyo tayada xarumaha la dhisay iyo sida ay u shaqaynayaan ayaa waxaa kormeeray maamulka degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa tilmaamay in dhismaha xarumahan ay soo kordhisay iftiin dowladnimo.
Waxaan ku leenahay, saacad wasiir, kusoo dhowow Ceel Jaalle. Communitigu Ceel Jaalle aad bay u hamuun qabaan dowladnimadu iyo muxuu ahaay horumarka ka socda deegaanada. Runtii waxaan kaaga mahad celinaa, saacad wasiir, dadaalkii dheeraa iyo juhdigii dheeraa iyo qalqaaladii badneeday oo aad gelisay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka iyo nabaaxigeeda. Sidoo kale Shalambood ayaa ka maaragta muxuu ahaay ku dhiman aragti ahaan. Shalambood waxaa sidoo kale dowladdu ay gaarsiisay, aad ka hirgeliseen, maamulka dowlad goboleedka ay ka hirgelisay iskuul weyn oo hoose dhexe sare ah. Sidoo kale xafiis maamulka Shalambood uu ku shaqeeyo oo xafiiskan oo kale lamid ah ayaa ka furan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaanku baahida kale oo dhiman, waxyaabaha ka dhiman in la dhammaystiri doono.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dilaacay shuban biyood, isagoo hay-adaha gobolka ka howlgala ugu baaqay in gargaar ay gaarsiiyaan degmooyinka uu ka dilaacay.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka si guud ahaana, si gaar ahaana kuwa gobolkan ka shaqeeya, inuu gobolka ka dilaacay shuban biyood oon maanta ilaa iyo shalay kormeeradii aan sameyneynay xarumihii caafimaadka nawaaxiga Marka keliya ilaa iyo 100 case ka badan shubankan inuu soo ritay, inuu ku dhacay caruur, haween iyo dad waayeel ah, inay gargaar soo gaarsiiyaan xarumaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas hormuud ay ka noqoto. Annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay dadkeena wax allaala wixii awood ah aan leenahay inaan insha Allahu tacaala ku garab istaagno.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, waxa uu sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay ilaashadaan hantida danta guud ee loo dhisay maamulada.
Waxaan joognaa Ceel Jaalle. Waxaan dabagal iyo kormeer aan ku nahay mashaariicdii laga fuliyey ee deegaanadan iyo nolosha iyo dowladnimada iyo wanaagga ka jira. Sidoo kale ka dowlad ahaan inaan ogaano baahiyaha ka jira oo aanan weli u qabsoomin deegaanadan laga qaban iyo inaan soo ogaanay iyo nabadgelyadooda iyo shacabka siday u wada shaqeynayaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta waxyaabahan ku aragnay oo ah in mashaariicdii laga fuliyey deegaankan ay maanta waxtar u yihiin bulshada guud ahaan ku nool degmadan, si gaar ahaana hadda deegaanka Ceel Jaalle aan hadda joogno. Waxaan soo kormeernay sida iskuuladii, isbitaalkii iyo xaruntii deegaanka iyo saas oo kale magaalada oo wadooyinkii leerar la geeyey. Marka intuba waxay yihiin mashaariic horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo shaqaysay, maamulka gobolka iyo degmadana ay fuliyeen. Marka way ku mahadsan yihiin gobolka iyo siday wanaagsan oo shaqadan ay u qabteen, usoo daadejiyeen ilaa heerkan in la geeyo. Sidoo kale degmadana waa ugu mahad celinayna. Insha Allah dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyad baa ka saaran u adeegida shacabkeeda, mas-uuliyad baa ka saaran in baahiyaha bulshadeeda meel walba ay ku nool yihiin in la daboolo.
Maxamed Jubba, Warbaahinta Qaranka, Markacaddi.